Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Laascaanood marxuum Garaad Cali Buraale oo habeennimadii Sabtida ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Aaska qaran ee loo sameeyey garaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo iyo waxgarad ka kala yimid deegaanada Soomaalida, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Laascaanood. Kadib tukashada salaada jinaasada oo ay si wada jira ugu tukadeen kumanaan dadweynaha, waxaa bulshada garaadka uga tacsiyadeeyey geeridiisa isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, culimada gobolka Sool iyo sidoo kale badhasaabka iyo maayarka degmada Laascaanood.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowta, ilahi subxaana wa tacaala. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Waxa weeye naftan aad kugu jirtaa waa ammaano, Allah bay xaggiisa ka timi, Allah baa kaa qaadanaya wakhtigii loogu talagalay. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadaa'icu walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Naftaada iyo ehelkaaga iyo maalku waa ammaano, ammaanadana ciddii lahayd baa qaadanaysa. Waxay u baahan tahay in la xisaabtamo oo qofka caqliga la yidhaahdo maxaa kaa dambeeya. Wax kastood ka shaqaysay adduunka kan maalintaasaa ku sugaysa. Waxaad ka shaqayn jirtay haddaad qof wiican ahayd, qof wanaagsan ahayd, wanaaggii aad ka shaqayn jirtay halkaasaad kula kulmaysaa. Oo qabrigu wuxuu kuu noqonayaa rawda min riyaadi aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Haddii aad waddadii Ilaahay ku toosnayd, addoon Ilaahay amarkii Ilaahay ku sii baad fulinaysay, wixii lagaa reebay baad ka hadhay, addoon wanaagsan oo khayr le baad ahayd. Haddaad saa ahayd waxaad la kulmaysaa khayr baad kala kulmaysaa qabriga. Haddaad xumayd oo leexsanayd oo baydhsanayd oo aad ka fogayd Ilaahay diinkiisa oo saa doonta aad u shaqaysanaysay oo naftaadu iska kaa wadatay oo addoon naftaada aad u ahayd, waxa weeye cid kale ha canaananin waxa kugu soo socdaa. Qabrigani waa waxa weeyaan godgodadka naarta ka mida ayuu noqonayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka iyo muslimiinta kale dhimanaysaba Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada Allah u aqbalo. Addoon wanaagsan buu ahaa, waxaynu ku niqiinay cibaado badnaan iyo sadaqo, awqaaf fara badan buu sameeyey oo uu bixiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Allah u aqbalo yaanu leenahay. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaanu ku sugannahay aaskii Garaad Cali Buraale Xasan Shiil oo ku geeriyooday saddexdii bisha degmada Laascaanood ee gobolka Sool, maantana lagu aasayo xabaalaha Laascaanood ee Xargiga. Waxaanu leenahay dhammaan shacabka reer Sool iyo qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay samir iyo ima Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo inuu aaskani si qurux badan u dhaco oo shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan dadkii ka soo qayb galay, waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Ilaahay ha idinka khayr siiyo ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen iyo juhdigaa fara badan aad ku bixiseen. Isagana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Alla uga baryanaa inuu Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaannu joognaa gobolka Sool oo xabaalaha Xargiga. Halkan waxaannu ku aasnay garaadkeennii, Garaad Cali Buraale. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Runtii ismo badan baa ilaa xalayto isoo wacay, kuwo bari jooga, kuwo qurbaha jooga iyo odayaal kaleba oo yidhi tacsidaa naga gaarsiiy eheladii iyo asxaabtii iyo dhulbahantaweynaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Taana waxaa weeyaa naga guddooma oo ismadaas soo faray ka guddooma. Ilaahay waxaan ka baryayaa garaadka gurigiisii dhabta ahaa runta ahaa buu maanta u hoyday. Ilaahay waxaan ka baryayaa kitaabka gacanta midig inuu Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga inuu Ilaahay u nuursho. Runtii nin walba oo yaqaanay wanaag buu ninkaas ka sheegayaa marxuumkaa maanta inaga hooseeya. Ilaahay naxariis iyo janno ha siiyo. Tacsidaas baan maanta u nimi meesha. Runtiina waxa weeyaan raggii ilaa xalay iyo qabanqaabada iyo hawshan wada iyo soo dhowayntana aad baan uga mahadcelinaa nuguna soo dhoweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mawt. Cali Buraale Xasan Shiil, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa Cali Buraale nin og inuu dhimanayo ahaa runtii. Mar kasta oo aad u timaadid wuxuu ahaa nin afka ku haya qowlka Alle iyo kelmado cibaado ah. Wuxuu ahaa nin aad garanaysid inuu meel khayr leh u socdo. Waxaanuna u rajaynaynaa Ilaahay inuu meeshii uu filayey inuu Ilaahay geeyo khayrka lahayd. Annana waa ugu ducaynaynaa. Waxaannu leenahay jannadii Ilaahay firdowsa ha ku geeyo, dembigaaga Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Ilaahay wada dhaafo. Ilaahay innagana halkaas ayna wada sugaysaa. Meeshaas nin waliba suu ordayo baa la odhanaya adiga hebelna waa dhintay, kabedel meel baa lagaga tegayaa. Kulligeen inaynu aqoonsanno inaynu dhimanayno, inaynu Ilaahay ka wada baqno. Kulligiin dhallinyarada halkaas waxaad mooddaa weligiin saa u soo duubi maysaan tiifiyada, waa la dhimanaya, Ilaahay xusuusnaada. Intaasaan odhan lahaa. Waxa kale oo aan tacsida u gudbinaya eheladiisii reer Xasan Shiil ama dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka odayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, intii soo haleeshay iyo intaan maaragtay soo haleelin, gaar ahaan ragga aan soo haleelin oo imaan oo gobolladaan u dhashay, Garcabsaaq Garadsoofe iyo oo xanuunno iyo arrimaha kale jira aagu iman kari waayey, iyo rag leh rag fara badan oo na soo faray baa jira runtii tacsidaa naga gaarsiiyey aan haddeer magacyada koobi karaynin, aanan hebel iyo hebel odhan karayn, oo aad iyo aad u fara badan meel kastay joogaan. Annagaa idinka wakiila tacsida waa idinka gaarsiina, waan idiin tacsiyana idinku idinka wada dhintay. Intaasaan ku soo gaabin lahaa. Salaamu.
Inta codka maqlaysa iyo inta haddana aan wada joogno iyo inta dib u maqli doonta ee islaama ee Soomaaliyaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynaga dhintay nin culus, waa ragna waa ka horreeyey, ragna waa ka dambaynayaa. Marka hore sabir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Ilaahay haynaga siiyo, guud ahaanna Ilaahay naga siiyo, gaar ahaanna beeshii uu isabka u ahaa iyo guryihiisii iyo eheladii si gaara Ilaahay sabir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ha uga siiyo. Isamada laftooda waa geeri dhexdooda ah, Ilaahay sabir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Taas waa sidaa. Waxaan furaa anigu aqoon baan u lahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo diinta ugu wanaagsan oo dabeecadda ugu wanaagsan oo daacad ah. Qofka saddex qof oo Islaam tidhaahdo culimadii baa joogtee, waa qof wanaagsan buu ahaa. Waxaa laynoo sheegay inuu jannada toos u gelayo. Maantana waxaynu isugu nimi tacsidaa iyo duco inaynu tacsayno dadka, isagana u ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfirdowsa xisaab la'aan ku geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfirdowsa xisaab la'aan ku geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatalfirdowsa xisaab la'aan ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inteena ka soo qayb gashay iyo inta jecel in la janneeyaana inuu ugu dambi dhaafo, ugu naxariisto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waa la wada dhimanayaa, ha loo diyaar garoobo geeri.
Garaadka dhintay, Garaad Cali Buraale, halkan sabir iyo iimaan baanu Ilaahay waxaan uga baryaynay in janna firdowse Ilaahay geeyo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo, in Ilaahay dadkii uu ka dhintay iyo dhammaantay waa naga dhintay sabir iyo iimaan uu naga siiyo baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay beeraha jannada beerdaagada haga furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska Garaad Cali Buraale Xasan aad Ilaahay subxaana wa tacaala baa awalan ku mahadsan. Marka labaad, sidii jiif caaqilku uu sheegay Xasan Maxamed Saleebaan Shabac, waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha kala duduwan, madax iyo madax iyo mijaba leh, meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhow intaba ka yimi ee nagala soo qayb galay sida wanaagsan, weji furnaanta leh, howlkarnimada leh, yacni aaska Garaad Cali Buraale Xasan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Intii soo safartay safarka Allah u fududeeyo, iyagoo nabad qabana Ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda Allaha ku celiyo. Inta bugta ee xanuunsanasana Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha caafiyo. Intii dhimatay ee Garaad Cali Buraale ka horraysay oo maanta ugu dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryayaa oo Ilaahay u weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qubuurta u waasiciyo, Ilaahay subxaana dunuubtoodana uu dhaafo, su'aalahana Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Runtii rasuulkeennu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, antum shuhadaa'u llahi cala alard, waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogay. Khayr fara badan baad ku sheegteen, khayr fara badan baad uga markhaati kacdeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu aqbalo. Waxaan u mahad celinayaa intii hadashay ee Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ugu horreeyey, isimadu ugu dembeeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ducadiinna waa idinka guddoonnay. Waxaa weye Ilaahay subxana tacsidiinnana waa idinka guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dee saa laga sheekeeyey, geerida waa xaq, qof kasta waa huran tahay. Sidii la sheegayna dhammaanteenba aan saamaxno, inkastoo nin khayr badan ahaado aan u malaynaya dee inuusan cidba dhibin. Aan saamaxno, saamaxnaakum, dhammaanteenna aan saamaxno. Marka waxaan leenahay garaadka waxaan uga tacsiyeynaynaa dee dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Uga ducaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa jannadii Garaad Cali Buraale. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa janna farduuse Ilaahay inuu geeyo.
Doon islaama oo ifka lagu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi qofkii ifka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel yahay. Jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo. Intii uu ka dhashay iyo heladiisiina Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanna golaha isimada Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Garaad Cali Buraale Xasan Shiil Gababaweyte, Ilaahay jannati fardowsaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay waxaynu ka baryannaa kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, jannada albaab Allah uga furo. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aasha Munkar iyo Nakiir Allah u fududeeyo. Garaadku garaad qaran buu ahaa, garaad qoys ma ahayn. Allaha u naxariisto.
Laascaanood. Garaadka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisa Allaha dhaafo. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Garaadku wuxuu ahaa nin wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo dadnimo leh oo aadaab leh oo shareecada aad iyo aad ugu taxalluqa oo sadaqatuljaariya ku dheereeya. Ilaahay intaaba ha u anfaco oo dembigiisa ha dhaafo. Garaadku wuxuu ahaa nin runtii gaar ah oo ka duwan dadka badankiisa, cibaado badan, cabsi badan, xilqaan badan, qadiyad leh, iimaan leh. Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii iyo qoyskii iyo jifidii iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka dhintay. Tacsi baa waa u tacsiyadaynayna.